Nuur Xirsi. Waxaan markan haddaba siinayaa Cabdiraxmaan Ciiltire oo isaguna falqaynta buuggan, isaguna falanqayntiisa iyo faallaynta buuggan inoo soo bandhigi doono, maadaama uu yahay dadka aada xogogaalka ugu sii ah ama soo akhriyey una dhuun daloola buuggan aan maanta furayno ee Noloshii Siloonayd. Kusoo dhawow, Cabdiraxmaan.
Marka hore waxaan horta idiin sheegi lahaa inaanan buugga idiiga sheekeynayn, waayo inaad iibsatiin baan rabnaa. Laakiin intii dusha aan ka soo akriyey, waxyaalada aan ka tusaalaystay baan idiiga soo qaaday. Marka ay meel wax ka dhacaan, dal ama gobollo, dadka ugu horeeya ee soo arkaa meesha ama wax ka soo sheegaa waa qoraaga iyo dadka idaacadda. Waxaa kusoo xiga oo iyaguna wax ka sheega dadka politiga, ama xildhibaan ha noqoto ama wasiirka ha noqoto, baa wax ka soo sheega. Kadib bay timaadaa inay dad waaweyni ka sheekeeyaan waxyaaladii halkaa ka soo dhacay oo dhan. Waxyaalada ka dhacay Soomaaliya, aqoon-yahano fara badan oo aada u fara badan baa ka hadlay, politigyo aada u fara badan baa ka hadlay, dowlado aada u fara badan baa ka hadashay. Laakiin dadkaasi maxay ka wada sinaayeen gebigooda? Da-da. Dadkaasi dad wada weyn bay ahaayeen. Waxaa wax ka sheekeynaya o dhan nin wada weyn bu ahaa. Buuggan anigu waxaa iga soo baxay oo Cabdiraxiim Gale qoray oo aada iiga cajibiyey, dagaalkii ood ku arkaysid indha ilmo yar. Waxaad ka dhex arkaysaa ilmo 7 jira wixii ka dhacay Soomaaliya markaas. Ilmahaasi siduu u arkaa weeyaan haddaba su-aasha halkaa inoo taala: ilmahaasi siduu u arki karaa dagaalka halkaa ka jira? Ilmuhu horta ma ilmo hooyadii aabihii la soo koraa? Maya. Agoonka kaan u naqaanay maka hooyadii ka dhimatay mise ka aabihii ka dhintay weeyaan? Maya. Kani waa ku dadkiisii oo dhanba ka dhinteen oona haysan ama aynan jirin meel lagu xanaaneeyo oo isaga iyo bannaanka isku hor yimaadeen. Waxaan ogaaday Samatar inuuna waruhaynba dagaalku ka socdo meesha. Dagaal baa Soomaaliya ka socda, warkeyga isagu ma hay, waayo calooshiisu la dagaalamayay, waayo waxa cunaba ma haysan, dariiquu jiifaa, reer lama galo. Dagaalka ee ka soo dhacaya ee maxay iyo reer hebel islaynayaan isaga warkeyga ma hay. Isagu wuxuu la dagaalamayay xabadda muuska ay tuurto islaan dariiqa socota, ha madoobaato, ciidda ha waxoogaha gasho, siday doontaa waa taasaa u macnay isaga, taasuu ilaashanay. Dadkiisu yay ahaayeen markaa? Mareerkuu ka dhashay reer hebel baa, reerkii magaca weynaaye, dadka badnaaye, xoolaha badnaaye, wax badbad badnaa, mareerkii baa? Maya, reerkaa maahayn. Wuxuu ahaa afar dad kale oo banaanka la jiibsata ayaa wehel u ahaa oo la ilaashanay. Marka kow, dee reer muu lahayn, waa wanaag innaga ila reer baa la isku haystay. Laba, war buu mu hayn dagaal way wanaagsanaan lahayd, waayo calooshiisii hadduu la shaqaynayo ama calooshiisii hadduu la dagaalamayo, war buu ma hayeen waxaas oo dhan. Waxaa kuu soo raaca, horta diinta mabarashaa mise waa lagu dhashaa? Wax filosofiyada kuma jiraan, xabad falsafada kuma soo darin, wax falsafada kuma jiraan. Waxay tahay su-aashu, ilmuhu markuu soo dhasho waa lagu ababiyaa diinta. Diinta waa loo dhashaa, qof walba diinta ku dhashaa, waa qof islaam, qof walba waa islaam, waayo wuxuu hanuunsan yahay dariiqadii Ilaahay soo dhigay, waayo uu dhashayba 9 bilood bacdood kusoo jira ama 7 ku jiray, laakiin waa dariiqad uu Ilaahay usoo dhigay. Qofkaas la waa muslimba, dhalashadiisuba waa muslim, gaal iyo caddaan, waalidkaa gaaleeya ama waalidkaa muslimiya. Laakiin ka banaanka jiifa yaa muslimanaya? Dad male, ehel male, reer male, waxba male. Wadaadka miskiinka ka tagaa uu sii jiiraayo, uu soo jiraa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, dul mara, halkaasuu jiifaa ilmahaas, war cunba uma hayso. Markuu sheekhu eedaamo, miskiidka laga eedaamo ee la yidhaha Ilaahay weynaabaa jiro, miskiidka saa usoo daya, waraaw Ilaaha weyne la sheegaya kugu maqan yuu leeyahay isagu, waayo gurmadkii au ka sugi lahaa ama barashadii au baran lahaaba dee waxaa ka diiday inuu dad la-aan ba ka diiday, waayo dadba ma haystaba.
Waxaan fahmay laakiin luqadda Soomaaliga in banaanka laga bartay oo ilmihii afbarashadii mu waayey isagu. Cunno ha waayo oo de waxaa dariiqa uu ka hela ha helo, dad ha waayo kuwa, maxaan ku dhahdaa, meeshaa jiifaha la saxaabo ama ha la reeroobo oo waxay haystaan iyo waxay ay isku geystaan. Laakiin afkii diin ma haysto oo waa bilaa diinde oo dariiqaasu iskaga dhashay oo dariiqaasu iskaga barbaaray. Afkii Soomaaliga, afka Soomaaliga, Bashiir baa waxay nagu gujiyo. Aniga afka Soomaaliga dhaqanka o dhan buu ila sameeyey. Waa siduu Barmaax sheegayay, anoo af Soomaaliga 95-kii baan barashadiisa bilaabay. Marka wixii raalli ka ahaa. Marka afka Soomaaliga anu dhaqanka o dhan buu ila sameeyey. Waxaan ka dhex bartay, maxaan ku dhahdaa, sida dadka loola hadlo. Waxaan ka dhex bartay oona been idin sheegay, waalid baa isoo barbaariyey oo dee sibaa laga soo baray nolosha, laakiin waxyaalada badan ee ii faa'iidaysaan ii sheegaya luqadda Soomaaliga iyo barashadeedu afkoo dhan dhaqankiibay baray yaa timid. Marka banaankiibuu ka bartay ilmihii afkii, waa shayga qura uu banaanka ka baran karaya. Marka halkaasaan kusoo kala baxnay anigii iyo Samatar Yare. Samatar iyo dadkii kale haddaba kuu soo haray. Dadka kale Samatar say u arkayeen? Horta sida qofka dhintay dee beritoole maanta ciiltiraa la yidhahdaa, beri markaa dhintana meydkii baa la yidhahdaa. Marka meelaha ma sii marayo waa baanoo la gaarsiiba xabaashay. Qofku markuu siduu u dhinto iyuu ka darbiga jiifaana oo magacyo kale u yeeshaa: darbi jiif, dib jir, ciyaala suuq, waxyaalo fara badan ama af Soomaali fara badan oo caynkaas u yeeshaa oo dhumiya magaciisii saxdii au la lahaa, maxaan ku dhaha, aw rasmiga u lahaa. Intaasi waa magaciisi. Waxaa u dheer inta afka laga leeyahay, kii sii jiidhaaba awlaa ku sii jiidayo, waana dhaaf ciyaala suuqi haw leeyahay. Kii soo jiidhaana uu sii jiidayo u leeyahay, waar aamus dib jiriyo. Waxa u dheer oo saddexaad, maalinka aw gaajoodo aw muuskii ay islaantu dariiqa ku tuurtay ama muuskii yara khaayisay sarbada bannaankeyga la dhigaya hawaayo, waxay geysataa inuu soo xado, inuu xaditaan. Xaditaankaasi wuxuu u keenaa in la qabto, in la xidho, in la tumo, in la jirdil loo geysto ilmihii. Ilmuhu hadduu ugu bato markana waxaasoo dhan bilaabayo waa 7.5 jir maalintu, waa 7 jir maalintuu banaanka tegay. Maalinta la dilayay ee la jirdilayay 7.5 buu malaha jiraa. Ilmahaas muxuu geystay? Ilmahaas yuu waxu dhimay? Ilmahaas yaa u nool? Ilmahaas yaa u soo jeeda? Ilmaha yaa wax u qabanaya? Waa su'aalo badan oo furan oo aan ka jawaabi karin. Waxyaabadan ka helaan idinka sheekeynaya haddaba buuga, maadaama idiri af Soomaali jacayl baa haya. Af Soomaali jacaylka markaan kelmado badan oo af Soomaaliya oo aada u qurux badan lasoo hadal qaadana waa ka helaa. Marka magacyadeedii hore sida Timiro, Dheeg, Waris, markuu Cabdiraxiim ku xumaynaya qof kale Elber buu bixiyaa. Marka waa kii waa ku xumoo, Elber baa laga leeyahay. Marka magaalooyin badan oo iyaguna magacyo caynkaasa u kala saaray, Dooyaley, Geedgaab, Bardaale, waxyaalo badan oo caynkaasa. Dadku badanaa waxay isweydiinayaan maxaa keena inuu doorto. Abwaanku ima siin aniga taas, waa intaan aan u samaystay. Waxaa keenta horta wuxuu waa roman. Romankana sidiisaba waa la abuuraa oo madaxa laga abuuraa, laakiin waxyaalo badan oo kugu kalifaa jira oo sababo kugu kalifi jira ayaa jira inaad ku qortid magacyo dad kale, magaalooyin kale. Waxaa keenta maalin dhaweyd, tusaale ahaan haddii soo qaado, buug aw wiil qoray ayaan aniga iyo ninaan Maxamed Aadan la idhaahdo oo ku magac dheer Kaarto oo reer Boorama ah baa telefoon ku wada sheekaysanay oo buuggaan falanqaynaynay. Buuggiisaan falanqaynaynay ayaa waxaa nagaga soo baxay kelmad yaroo toocisa. Marka wuxuu yidhi, "Waniyo buugga inanku si fiican buu qoree, laakiin waxyaalada uu ka sheekeeyey sida Tom iyo Jerry markay jiirka iyo bisadu aqalkiisa dhex eryanayaan, markuu jiirka eegay waxuu sii jiiraya oo kala maar wax badan buu sii jiraa markuu aqalka saa usii dhex eryanaya." Waxaa keenta qofku markuu qoro wixii maanta hadduu magacana u yara keysiin lahaa, ow ugu dambaysiin lahaa, reer kale dee meel yaroo Xamar agteeda ka dhigi lahaa, anagu noo jeedaa bay ku socon lahayd, anagu noo jeedaa ninkaas Annagu noo jeedaa meeshaas uu socday iyo reerkaas uu socday. Marka waxyaalada keentay waxa weeye, waxa uu iska ilaaliyey abwaanku inuu isaga oona ugu kasmo u sameynayay inuu wax badan sii jiro ayuu iska ilaaliyey. Waxaan kusoo gabagabeynaya ciwaanka ku yaalla buugga. Anigu ciwaankiisii koowaad baan ogaa marka Samatar iyo waxaa la odhan jiray noloshiisii loonay. Markii bilowgay noloshiisii loonay, ma tii dhamaatay uu Bashiir ka sheekeynaya mise waa tuuli ilaa maanta joogta? Galaydho, adaa iga jawaabi doona, idinkii buugaadi kala baxay madaas.